Waxyaaba badan baa jira yaraantii aad run moodaysay. Dee dadkuna bal idinkuna nala soo wadaaga. Wax ka mid ahaa cirka inaan farta marka roobka jira inaan saa farta loogu fiqira saa la idhaahdo. Kaa run baan moodi jiray marka yaraa oo daruuraha ma garanaysaa way kala yaacayaan baa la odhan jiray.
Kala yaacayaan baa la Roobku diimayo.
Ha, kabto hadday, ma garanay Soomaalida u sheegtay, kabto hadday saa u janjeedho in shaydaan ku tukanayo.
Waxaa kamid ah oday inan meesha la taagan u yeedhayo tis tis taa qorxay.
Sharafay.
Ha, sharafay waay.
Ah, way jiraan hablaha garanaya, way jiraan. Laakiin hadda waxaa haddaan noloshaadu ay iminka aanay sida baraha bulshadu u jiraan Aanay u jiri lahayn, English baad erey kasta Soomaaliga ku dhahay.
Aynu jirin. Waxaa way jiraan qaar u qalmo 150, laakiin anu cadar 150 ma quudheenba.
Hadduu u qalmayo uu ku haynayo in badan, ku haynayo bil ama 2 bilood ku haynayo.
Haddii ka jawaab
Dee waa qadar Ilaahay. Guul loo aqaanaa farxadda hooyadii baan guul loo aqaanaa iyo dhoola cadeynteeda, iyo waxaan u aqaanaa waxay jeceshahay markaan siiyo. Taa adduunka inta la joogo wax taa igaga weyni waan isleeyahay, taa wax ka farxad badan oo magaranaysaa guul ka weyn baa jirta isma lihi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Halkan aad naga daawanaysaan waa Hir Media. Kusoo dhawaada podcastigeena Amiirka Show. Maanta ayaa noo martiya, waxaa noo martiya nin weyn oo culus, nin weyn yaa odhan, nin dhalinyaro ah oo genius ah. Genius baa odhan karaa anigu, waayo maalin kasta contextka iyo waaqaca xaafadeena ka jira ayuu noogu soo gudbiyaa si funny ah. Waa nin aan wada taqaanaan, common namekiisa laga yaabaa badanku inaydan aqoon. Waxaa la dhahaa Sakariye Axmed Aadan Raabi, laakiin idinku waxa u taqaanaan Haatim Raabi, inkastoo reer Puntland ay u yaqaanaan Filter Mawaaye. Haatim, soo dhow.
Saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay Hir Media iyo channelkaagaba aad baan ugu dhowahay. Asxaabtayda iyo asxaabtaadaba aad baan u salaamayaa. Ramadaan mubaarak baan leeyahay.
Okay Haatim, halkan waan ku sheekaysanaa, su-aalana waan isku weydiinaa. Waxaad naga warantaa fanka si isku jira horta.
Fanka waan anu fankii horaan taageeraa.
Fankan dhexe iyo fankan dambe iyo waxaan.
Fankan dhexe weliba wixii ka dambeeyey aduda wixii caadiga ahay 2000 iyo Xidigaha Geeska wixii ka dambeeyey iyo magaranaysaa iyo raabaradan iyo waxaan ay dhalinyarada ma dhegeystaan.
Xaggaas ka istaag.
Anu ma iskuma fiicnine, waa wax jiro hobby dee dhalinyaradu jecel, laakiin wax badanka waxaan jecelahay anu qaraamiga isku fiican iyo heesii hore iyo fanaaniintii hore, kuwaasaan dhegeystaa haddaan dhegeysta.
Fanaankaagu waa kee? Fanaankaad ka taageertid fanaaniintii hore?
Dumarka mise ragga? So midun.
Ragga.
Ya.
Ragga.
Ragga xasanaad dee fanaaniintii hore may kala dhacayn, laakiin anu xoog waxaan u taageeraa Khadra Daahir baan taageeraa, Saare Axmed baan taageeraa, Aamin Cabdullaahi baan taageeraa.
Waxba ma taageertaa? Hal midho oo caadi u taageertay, favorite?
Khadra Daahir, iyagoo de wada faafiraydo, iyagoo wada wanaagsan yihiin, waxay wada macaan yihiin, laakiin Khadra Daahir.
Khadra Daahir baad taageertaa. Okay Xaatim, waxaad iga warantaa muuqaalada aad noo soo gudbisid maalin kasta, ma muuqaalo adiga reality kugu dhacba mise waa muuqaalo aad hindistido?
Waxaan odhan karnaa dee qaarina already horta waxaan soo gudbinayo marleyba waxa weeyaan wax magaranaysaa maalmaha nolosheena caadiga dhaca. Haddaanay aniga igu dhicin, adiga ku dhicin, ama qof asxaaba, wax markaa dhacay oo u baahan ka hadal, xaalad taagan, wax yaraantii aan soo sameyn jirno mustaqbalka, muxuu ahaa, yaraantii aan soo sameyn jirnay berigii hore, jiilalkii, jiilkii dahabiga ahaa, adugu wax saas un weeyaan.
Qaar aad reality xad xasuustid oo midhiya laba oo aad reality kugu dhacay oo ma xasuustaa?
Dee haa, badanka asxaabtoo kale, tusaalahaan anagoo fadhina, qof asxaabtiidiin baa video baad ka sameynaysaayo, dadka marka meel wada joogo codka dheer la xoogu qayliyo kale. Ninaan saaxiibnahay baa saasoo wan halkan aad uga salaamaya, videogiisa waa soo sameeyey, xoogna wuu qarxay oo dee dad badanoo saasaa jiro. Imika meeshan oo kale haddaan joogno, tobankeena qof isku dabeecad noqon mayno. Qof waa aamusan, qof waa qayliya, qof waa allahuma salli calaa Maxamed. Dadka dad haddaan isgaranayn aan hadlin, dadku way kala duwan yihiin. Marka wax saa markaa u dhaca iyo wax dadka ku dhacaba labadaba waan sameeya.
Okay, waxyaabo ma jiraa dhallinyaronimadeenii, waqtigeena ciyaalnimada, waqtigii dahabiga ahaa, ma jira waxyaabo aan aaminsanayn oo aan run u haysanay, laakiin markaan weynaanay aan ogaanay waxaas inay beentay?
Way jiraan hada, waxyaaba badan baa jira yaraantii aad run moodaysay. Dee dadkuna bal idinkuna nala soo wadaaga. Wax ka mid ahaa cirka inaan farta marka roobka jira inaan saa farta loogu fiqira saa la idhaahdo. Kaa run baan moodi jiray marka yaraa oo daruuraha ma garanaysaa way kala yaacayaan baa la odhan jiray.
Kala yaacayaan baa la Roobku diimayo.
Ha, kabto hadday, ma garanay Soomaalida u sheegtay, kabto hadday saa u janjeedho in shaydaan ku tukanayo, shaydaan baa tukanaya. Markaa bal asxaabta idinka nala soo wadaaga.
Qaar baa shidaka dul tukanay soo dhow yihiin, ma iska dayeen adka.
Waa adugu waxyaabihii madaragtay muuji dee waynu soo gaadhnuuna, laakiin dee waa waxaan run hayno dee yaraantii aad run moodaysay.
Beela Brazil baa walaalkii horta kubadda sidaas ku tihi?
Ya.
Kubadda.
Kubadda niyo yaraantiiba adigu waan xoog u badnaa, laakiin inaan marmar ciyaaro mooyaane imka iskuma fiicnin.
Ma daawataa mise waad ciyaartaa mise labadaba?
Ma waan ciyaaraa.
Laakiin ma daawatid?
May, badanka ma daawado.
Waxaad ii sheegtaa guusha maxaad u taqaanaa?
Guushu way micno badan tahay. Guushu way micno badan tahay. Dee marka dhanka nolosha laga joogo oo qof walba waxbuu guul yaqaanaa. Anugu waxaan u aqaanaa guusha, muxuu ahaa, waxaan guul u aqaanaa farxadda hooyadii baan guul u aqaanaa iyo dhoola caddeynteeda, iyo waxaan u aqaanaa waxay jeceshahay markaan siiyo. Taa adduunka inta la joogo wax taa igaga weyni waan isleeyahay, taa wax ka farxad badan oo magaranaysaa guul ka weyn baa jirta isma lihi. Laakiin noloshu way dhinacyo badan tahay. Waxa dee hami aad u lahayd oo aad heshaa, taa laftirkeedu waddo Ilaahay kugu arsaaqa subxaana wa tacaala, taa laftirkeedu guul weeyaan. Laakiin anu waxaan u aqaanaa farxadda hooyadii baan u aqaanaa iyo dhoola caddeynteeda.
Farxadda hooyada guul taqaanaa. Okay, waxaad ii sheegtaa talent ma leedahay qarsoon oo aan dadku kugu ogeyn?
Hibo qarsoon.
Ah, waxay doontaa ahaato.
Waxyaabaan ku fiican miyaa?
Ah, waxaad aada ugu fiicantaho dadkaan laakiin kugu aqoon.
Dad maybe dee asxaabtii dadkii iga dhow yaqaanaane, cunto karinta xoog baan ku fiican, chef baan ahay.
Imkaad noo gaarsiin kartaa?
Maxaa idin yaalla dee?
Saxaro noo gaarsiin kartaa?
Haa, horta xoog baan ugu fiicanay cunto karinta. Hooyadii Ilaahay diistay aad baan halkan uga salaamayaa, hooyay bartay. Chef baan ahay. Marka taas hibaan odhan karnaa weeyaan, taa hibooyinka aan dadka badankooda ogeyn.
Okay, ma is odhan kartaa ma jiraa horta qof noloshaada saameyn weyn ku leh laakiin isagu aan dareensanin inuu saameyn ku leeyahay?
Haa, way jiraan dad badanoo qof way jirtee way su-aasha ku soo celi.
Ma jiraa qof noloshaada saameyn weyn ku leh oo wax kula qabtay, walow talo yar maalin ku siiyeyna ha ahaatee, waad ku aflaxday, oo laakiin aan isagu ogsoonayn inuu adiga saameyn weyn kugu leeyahay noloshaada, wax qayb weyn ka yihi?
Haa, way jiraa. Halkan aad uga salaamayaa saaxiibkii Suhayb Maxamed Ibraahim Jaamac Mire, walow imika waddanka ka maqan yahay, dibadda ku maqan yahay. Warbadantii koowaadee aanaanu Hargeysa ku wada soomin, aad baan halkan uga salaamayaa saaxiibka weeyaan.
Saaxiibkaa?
Haa.
Okay, ma odhan karnaa ilinta qofku dadka ooyaa, ilintu ma hal adeegnima mise waa daciifnimo?
Wallahi situationkaasay ku xidhantahay. Dadka qaar baa oohinta dee magaranaysaa waxaad u weysay bay ku xidhantahay, soo maha? Dadka qaar baa nafis ahaan dee inay u nafisaan, laakiin ta dadka hortooda waxaa la odhan karayaa waa daciifnimo.
Iminka ragga iyo dumarku ooyintu way kala duwan yihiin, sax?
Sax.
Ragga badanaa waxa la dhahdaa wax yar kama oohiyaan. Horta waxaas ma dhab mise waa been? Mid kale, inagu Soomaali haddeen nahay iyo muujin caalamka nala siman yihiin, waxaan nin baa tee isadkee, nin baa tee ha caban, nin baa tee aad bay badan yihiin, soo maha?
Waxaas waxa dadka muxuu ahaa ku rida depressionka ku rida waxaasi. Laakiin qofkan biniaadankii situationkaas horta ku xidhantay, xaaladiisa ku xidhantay, oo dee nafisaad weeyaan oohintu, ma garatay? Laakiin dee dadka hortooda horta ku ooyi kari maysid dee, aniga haatee mahaan, laakiin tusaale ahaan Dee haa, dee muhiim aha in loo ooyo.
Sariirtaada lagu hooyo.
Adigii Ilaahay ducaysanaya, ma garanaysaa, oo Ilaahay baryayo, waxaad jeceshahay Ilaahay ku siiyey ama aad weydiisanaysid, abuurta Ilaahay, ma garanaysaa, naxariista Ilaahay, waxyaabahaas oo kale dee, iyo jannooyinka iyo cadaabaha, waxa waad ku ooyi karaysaa dee. Marka ad waxay ku xidhan tahay dee adiga naftaada inaad qof waliba uu ooyo, laakiin dee adiga naftaada inaad gaar, ma garanaysaa.
Si guud ahaan.
Aan ahaa bini aadan ku arag baa dee qurux badan, aad u qurux badan.
Si guud ahaan, laakiin ta publica waxa tiro daciifnimo.
Ha dee anu taan aaminsanahay dee Ilaahay hortuu maba keenay inaan ma garanaysaa, laakiin haddaad ooyeysid adigii naftaada dee meel kuwada ooya, waraaq ku qor oohintaada.
Okay, waxaad ii sheegtaa haddii noloshaada social media banaanka lagaga saari lahaa, without social media, noloshaada soo ekaan lahayd ay is leedahay, bal qiyaas.
Dee nolosheena social media nolosha wada social media, laakiin hadda waxaa haddaan noloshaadu ay imika aanay sida baraha bulshadu u jiraan aanay u jiri lahayn, English baad erigstay, Soomaaliga maxaan ku dhahay, baraha bulshada haddaanay jirin nolosheedu dee sida majority-ga oo dhan, dadkeen oo dhan, sida bulshadu ahaan lahayd man ahaan lahayo dee, ama qof shaqeeya ama qof wax dhigta oo magaranaysaa dee waxa uu dhiganayo ama dee sidii noloshii horumay noqon lahayd.
Iminka laakiin masalada waxaa jira dad ama qof bilaa social median kuma jirinba, hadday isticmaal noqoto hadday
May, xilligan aan joogno maca hooyooyinkii, ayeeyooyinkii, dadkeenii hore iska daa jiilkan dhashay iPadkee waa la wada isticmaalaa baraha bulshada. Dee haddaan macaa qofku isticmaal, qof baa wax isticmaal moobiladan yar wuxuu isticmaalayaa, Yaryare dee danka hadalkaa dee kaa laftirkiisu soo uguma yaro, kaasoo technology maaha oo qof meel kala joogo, gobol kala joogo kala hadli maayo. Marka nolosheenu dee without ma noqon karto, ma garanaysaa, la-aanteed baraha bulshadu.
Ma xasuusataa muuqaal markaad sameynaysay kaa qosliyey, adiga kaa qosliyo, aad ay kugu adkaatay inaad samaysay muuqaalka?
Markaan muuqaalada sameyno, horta kana ka salaamaya shoodhadayda, halkan ka salaamayna Magax Axmed Raabi, aad baan ku salaamaya walaalo. Markaan sameyno muuqaalada qaar baa, fiidiyoda qaar baa qaladaad kumaanan soo gelinay, laakiin sidan intaan qosleyno wallahi iyo intaan duubin intaan qosleyna badan oo ma garanaysaa dee muuqaalada xaraabaha. Marka aniga waxyaabaha muuqaalada iigu qosolka badnaa wuxuu ahaa Dhaka Murux mar uu lumayo. Markaa buskudka yaree 500 ee doqon dhergiye, doqon dhergiye ay yidhaahdaan ayaa la siinaya. Soo iga daaya kan markaan xaafadayda joogaan cunay soo anoo lumaybe doqon dhergiyahaas. Marka adugu muuqaalo way jiraan, muuqaalo xoog badan baa jiro markaan duubino in badan aanu qosolno.
Muuqaalo aada iga qosliyay baa aniga jiran iyagoo marka odayga matalayso kale. Horta waxaan talentiga kugu arkay waxa weeye marka odayga matalayso kale qosolka yare faaha. Marka oday muuqaal aada iga qosliyay ku ceshto oo aanan kaba xisa dhicinba waxaa kamid ah oday inan meesha la taagan u yeedhayo tis tis tis, qorxay.
Sharafay. Way jiraan hablaha garanaya, way jiraan dokumentiyada marka lagu soo qorayo, magaranaysa, mid baana dhibaalkan joogay, kan kale odayaasha yar hablaha hergamta joogsay, magaranaysa. Marka iyaguna mujtamacay ku jiraan dee halkan ka salaamay haddii jiraan in laydinka soo hadlo waa waajib. Ya mujtamacu dee magaranaysa bulshadeenu dhan kasto, hadday macallimiin noqoto, hadday abwaaniin noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, hadday arday noqoto, dhan walba waa laga soo hadlay, soo maha? Marka waa laydin soo jiiray, iska dulqaata, hablaha rajaab ka daaya, annaga waqtigaa qaadan dheh, waad soo qaadatay waqtigiiniye.
Waxaa kaloo jira muuqaalo aad u fara badan oo viral noqdo. Imika dhalinyarada waxaan shaqaysto kale maqaayash fadhiista, muuqaalka hooyada waan daawasiiye macal. Aniga kamid ah muuqaalka dhalinyaradana badankeenu majority waxaan badanay dadkaasinu badanay.
Haa, dhalinyarada shaaxaba iminka maqaayadaha dee bulshaba sibay horta magaranaysa ay tahay, laakiin mujtamaceena Soomaalida badankiisu jaamacadaha marka laga baxo dee lama wada helo shaqooyin. In dhalinyaradiina midna khalad bay ku leeyihin oo dee waxay wada doonayaan mansab iyo magaranaysa meel sare oo dee hal abuur iyo xirfad baan jirin. Dee dhankan kale iyo looma sameeyo iyagana shaqa abuur, magaranaysa. Marka muuqaalkaas wuxuu ka dhashuun nimadan asxaabtana iyo dadka, magaranaysa, dhalinyarada shaaxa cabee. Aad baan uga salaamay xertaydii, kuwaasaan ka sameeyey iyagana.
Okay, Hatimow, Hatim Raabi, Hatim Raabi hor fadhiya 5 sano kadib maxaad rajaynaysaa inaad noqotid?
Allahu akbar, Ilahay hadduu cimrigeena gaarsiiyo subxana watacaala, wallahi dee guulo intan nimanka aan waqtigaan ku jiro Ilahay hadduu ina gaarsiiyo waan daawan doonaa muuqaalkani qaar ka badan, inaan heerkan meel kasii sarreeya gaadho, inaan businessman noqdo, magaranaysaa, ganacsiyo samaysto hadduu Alla idhaahdo, meel wanaagsan adduunya aakhiraba.
Yaraantaadii maxaad jeclayd inaad noqoto horta?
Yaraanteeda waxaan jeclaa inaan masaakiinta caawiyo. Aniga
Taa ka sameyn.
Iminkana annagii baa doonina wax na caawiyo, astaqfirullah. Yani dee aduu kaftan weyn, aduu inaan masaakiinta caawiyo jeclaa, inaan baylood, waxyaaba aan de macquul ahayn baan iska odhan jiray, baylood baan noqonayaa, waxbaad iska odhanaysa, dee khatar baan noqonaya.
Waalidka kugu dhiirigelin lahaa, kugu
Haa, dee way dhalinyaradeen iyo caruurnimadii baa la odhan jiray, haa.
Riyadaada ugu weyn ee aad weli gaadhin?
Wallaahi mid ka mid a riyooyinka aanan weli gaadhin iyo rumoobin waxa weeyaan inaan Kacbada soo arko, xajka ama cumro, aniga iyo hooyo iyo Nasriin iyo walaalay iyo aan qabano. Horta inaan soo arko qofkii la socda horta waxaa ugu muhiimsan hooyo ugu muhiimsan Ilaahay daayay. Horta inaan soo arka Kacbadaasaa igu muhiimsan. Riyooyinkayga alxamdulilah badan, riyooyin badan oon lahaa Ilaahay u rumeeyey. Mararka qaar waxaa jirta duco inaad ku ducaysan jirto, Ilaah waxaysi aan maanta ku dhex jirna nimcooyinka Ilaahayna siiyey, kuwaana Ilaahay baan ugu mahad celinaa, kuwa naga maqan Ilaahay noo dhammaystiro. Marka taasi waxa weeyaan inaan anigii hooyo aan Kacbada soo aragnay insha Allah biidni illahi almawla.
Okay, su-aal faa'iidaa: dhalinyarada jecel inay magac yeeshaan oo barnaamijka soo dhex galaan laakiin ka baqaya, waxaa jira dhalinyaro ka baqda oo caqabada ugu weyn ee ka hortaagan ay tahay faalooyinka dadku kaa dhiman doonaan talo maxay yihiin? Dhalinyarada maxaad kula talin lahayd?
Faalo horta dad lama wada raali gelin karay. Marka koowaad ba taladan siinaya waxa weeyaan, waxaad soo gudbinaysaan hadduu yahay waxaad wax loo baahan yahay, horta way dhegeysanayaan Soomaalidu, waxa kuwa qaar ka daran baa la dhegeystaa. Laakiin wax faa'iido leh, hadduu entertainment yahay, hadduu cilmi yahay, hadduu waxaad ku fiican tahay, hadduu wax hibe yahay, Ilaahu mu ahaado dadka jiimamka ee magaranaysaa, dee waxaa xirfadaa u leh, waxaad xirfad u leedahay hadduu yahay soo gudbi, waa lagula qabsanayaa. Dadka kuugu dhow dhow horta waad iska waayeysaa marka hore, oo dee muxuu ahaa, waxa ku taageeraya dad kale ku taageeraya. Markaad meel gaadhana kuwii ku garanayay baa waxay odhanayaan qofka annaga iskulaas hayn kananaa garanaya, iyagaa ku sheeganaya. Marka ha u joojinin, rida naas qaylaa tudrik baa la dhahdaa. Dadka oo dhan lama wada raali gelin karayo. Marka faalooyin iyo maxaa la yidhi iyo maxaa lagu odhan doonaa haddaad weligaa ka fikirtid, meel gaadhi maysid.
Tada ku socod.
Haa, ku dhaqaaq, ku dhaqaaq, waxaa Ilaahayna tala saaro.
Wax fiicanna dadka usoo gudbiya. Si aan hadhow shaambad aanay ku noqon dee.
Haa, dee waxaan wax soo gelaysa maa baraha bulshado ilaa iyada weligii ku jiraya. Marka wax fiican dee, haa, ama mustaqbalka kaa.
Haddii lagu odhan lahaa maanta baraha bulshada qof ka saar, keeba ka saari lahayd? Qofka ka saari lahayd meesha?
Dad badan baan ka saari lahaa, qof qura maaha, laakiin magacyadooda ma sheegay. Waxay soo gudbiyaan baan ku sheegaya. Waxaan soo ka saari lahaa horto kuwan qabiilka iyo qurunka iyo qashaabiir ka sheekeeya, qalqayliya, ma garanaysaa, anagoo reer hebela, anagoo reer hebela, anagoo sidana, anagoo sidana, laangaabaa tiidin, kan kale reerkiinu sidanay, waxaa ummadda Nebi Maxamed anugu blog baan iska wada saaraa.
Waa kuwa ugu caansan weliba Soomaaligeena.
Way jiraan dad caana iyo qaar dee sidaasoo nolosha caadigaaba saas, laakiin horta kuwaasi adduun iyo aakhiro qof walba magaciisa hebel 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 baa kaaga filan, ma garanaysaa. Qofna intuu reerkooda la soo hadlaan lacag ma siiyaan, ma idhahdaan reer hebel baa tahay maanta waxaa aho. Allaahuma marmar dee hawlay timaado, ma garanaysayo, dee la iscaawinay mooyaane, laakiin qabiil waxa ma tarayo.
Qabiilku waa wax aada u liita. Mararka qaar markaad qabiilka waxaad
Qabiilku ma liito, qabyaaladda liito.
Qabyaaladda sheegay, qabyaaladdu qadhaadha sheeko layga sheekeeyey. Waxay nin baa intuu Berberi ka dhacday sheekadaas aan maraynaya.
La iga qoslinaya, iga qosl.
Waxaa la nin baa biyuu gaadhi buuti, markaa dukaan buu soo maray. Deetana markaa asxaab baa la socotay, biyihii damceen markayna ka iibsaneen dukaanka. Deetana iyagoo dukaanka wax ka iibsanaya ay yidhahdeen, mee inaga keeno, kaasaan imaadeen, kaasaan ka iibsanaya. Dee biyuhu Berberooda aragto marka biyuhu hadday kululaadaan talaagada guridin maarata, Berberooda aad ku kuludee, biyuhu marka aad ku kululaadaan way qaraadhaadeen moogta. Dee adigu Hargeysada ku noosho maad arag biyo kululaaday. Deetana dukaankiibay shishay qabteen, kan ugu dhawey moogta, laakiin kaas uu ka kii fogaa bay qabeen, ha, isku reer bayiin.
Waa isku reer bay
Markaa biyihii bay kasoo iibsadeen. Biyuhu markaa uu kulliyin moogta, waa qaraadh marka kululaadaanna. Markuu biyihii cabay buu yidhi, qabyaaladu qaraadhaan. Markaa qabyaaladu aad bay qaraadha wallah.
Qabyaaladu waa wax xun, laakiin qabiilku de waa Ilahay baa baneeyo, la tacaaruf weeyaan, isbarasho inay dadku isbartaan oo magaranaysaa dee la iskarto, laakiin ku dhaqankeeda aan fiicnayn oo waayo qofna qof waxama dheera, dee taqwada Ilahay baa lagu kala dhow yahay. Marka dee dhalinyarta haddii fideoga daawanayaan asxaabta, magaranaysaa, kolle dee udii soo gaari doonaa fideogaasi, intaad Ilahay ka baqataan iska daaya qabiilka iyo qabyaaladii waxaad ka sheekeynaysaan.
Haatim, horta udug iyo waxyaabaha udgoon, cadarka ugu qaalisanaa horta kee imsu horta cadarka sida kugu qaalisanaa?
Cadaradu waa laba, midna waa mid hadiyad lagugu keenay, qaar qaaliyo dee kun iyo qaali saasana maaha, laakiin $1000 iyo meelaha gaari way jiraan oo dee dibadda laga keenay. Laakiin cadarkii anu aan odhanayo ugu qaali qaalina maahayd waa $120 keliya taa.
Qolaanta loo keliya tahay.
Ha, laakiin dee marka hal mar lagugu shubo dadka qaar baa lacagteegi saddex jeer baad cadarkaas, saddex cadarood soo iibsatay buu ugu dhigmaa 120kaasi, oo markaad laba jeer halkan iyo halkan ku shubtid dharka macaadi la maydho aanu ka baxayn.
Marka cadarka ismacawriyada qabnaa.
Cadaro qaali way jiraan, laakiin cadarada dadka caadiga ah yaryare 200 ilaa 200 ka u dhexeeya meelahaas noqonaya.
Cadarka yaryar ismacawriyada.
Dadka dhexe, ha, dabada dhexe.
Okay, waxaad noo sheegtaa saaxiibtinimo marka la idhaahdo.
Horta bal dadka ma weydiin cadarka ku qaalisanaaye aad soo iibsatay keebuu ahaa?
Cadarkii kugu qaalisanaaye?
Adigu keebuu ahaa cadarka ku qaalisanaa?
Aniga cadarkii kugu qaalisanaa weliba ka qoomeynaya isbuuc dhan.
Shushubka Yamanida.
Cadar isbuuc dhan ka qoomeynaya iibsaday.
Insu ahaa?
Wuxuu ahaa $56 baan meelay.
$60 Keliya taa?
Ah. $56 isbuuc meesha baan ku noqon ku dhahaa, talow mid ka jaban igu bedelo, laba cadar oo ka jaban igu bedelo.
Suun bas.
Meesha masaa waa wareegayay isbuuciiba. Meel $56 iga baxday, weliba cadar iyo saar isku buufinayo dee.
Aduu waxyaaba qaar baa u qalma, hadduu qalmo lacagtu muhiim maaha.
Waxaa way jiraan qaar u qalmo 150, laakiin anu cadar 150 ma quudhaynba.
Hadduu u qalmayo uu ku haynayo in badan, ku haynayo bil ama 2 bilood.
Haddii ka jaban karo.
Dee waa qadar Ilaahay.
Waxaad ii sheegtaa saaxiibtinimo marka la idhahdo maxaa iyaa soo xasuustaa?
Saaxiibtinimo marka la idhaahdo horta dad badan waan soo xusuustaa. Dad badanoo waxaa jira saaxiibtinimada horta Dadka qaar waxay ku saaxiiboobaan waxbarasho ay isugu yimaadaan, dadka qaar caruurnimo ay soo wada koreen. Intaaba dad ka duwan baa jiro. Dadka qaar baa meel ay ku wada shaqeeyaan magarata ku saaxiiboobay. Intaaba dad ka duwan baa jiro. Ilaahay dartaas u jeclaateen ood u walaalowdeen oo Ilaahay ka rajeyno iyo muxuu ahaa iyo malaadilo ilaa dilo maalinta hadhka Ilaahay ma hadh kale aanu jirin inuu Ilaahay labadaa hadhsada naga dhigo. Aad bay walaalahay ugu badan yihiin. Waxaan ka xusayaa Suhayb Maxamed Ibraahim Jaamac Mire, Mahad Mustafe Maxamed Cali, Maajid, walaalo badan baan leeyahay.
Halkan ka salaaminaa.
Haa, dhammaantood halkan ka salaaminaa. Marka aad baan idiin salaamaya, saaxiibayaal.
Su-aasha ugu dambeysa kusoo xidhayno, dadka fanska kuwa ee kugu xidhan Maxaad halkan u dhex marin lahayd?
Dadka walaalaha iyo taageera. English baad markuu podcastku bilaabmay, waraysigu markuu bilaabay ilaa intii dambeysay English baad
English kuma hadlaya, ugu adagtay.
Ereyada haa, laakiin dee Sidaas oo isticmaaltay.
Aad bay ugu adagtay.
Dadka walaalaha taageerayaasheeda wada jecelahay. Fariintan u marinaya waxa weeyaan, Ilahay dartii waad ii jecelahay. Intaan isnaqaanana waan isnaqaanaa, intaanan is aqoonin insha Allah biidnillahi almawla waan isbaran doonaa. Allah idin sharfo inta magacayga muuqayga taqaana. Ninkaas barnaamijkiisa hala buunbuuniyo, halkii maamadii cirkaa la geeyo. Hirmiidiyana muxuu ahaa, waxaan ku uri waxaad ugu imanaysaan dee waraysiyo haddaad doonaysaan, dee pagekooda soo follow gareeya, ninkan channelkiisa cirkigiyo buunbuuniya. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baa mahadsantay waqtigaaga siisay. Thank you for your time.
Waad ku mahadsantay waqtigaaga.
Aad baad ugu mahadsantay waqtigaaga. Saaxiibayaal, halkaan naga daawanaysaan waa Hir Media. Intaas inoogu eegayay barnaamijkeenii podcastigii. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan iskaga tegaynaa sidaa iyo Ramadaan kariim.